Wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool ayaa qabatay munaasabadan oo ahayd dardargelinta wacyigelinta sanadlaha ee xakamaynta cudurka duumada. Waxaana munaasabadan oo ka dhacday howlka wasaaradda caafimaadka ka soo qayb galay maamulka wasaaradda caafimaadka gobolka Sool, kan degmada Laascanood, mas-uuliyiinta laamaha dowladda iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha cisbitaalka Cali Naasig ee qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda iyo mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay, iyaguna si wadajira uga hadlay muhiimadda ay leedahay wacyigelinta cudurka duumada.
Maanta waa maalinta ka hortagga malaariyada. Inaynan isdhiganoo qofkii markuu calaamado malaariya yeesho uu aado xarumihii caafimaadka ee ugu dhowaa, inaynu shacabka iyo bulshada iyo macaamiisha caafimaadka inaynu ku baraarujinno, sidoo kalena inaynu ku baraarujinno inay sameeyaan xilliga malaariyadu jirto siday ka hortag u samayn lahaayeen, oo hadday manakaneeca kaga badbaadi lahaayeen iyo hadday kaga badbaadi lahaayeen waxyaalo kaloo cayayaan dilayaal iyo hadday kaga badbaadi lahaayeen weliba qolyaha reer guuraaga ee ku jira xilliga roobabku say uga badbaadi lahaayeen. Sidoo kale waxaan ognahay maadaama xarumihii caafimaadka aynu joogno inaynu koru qaadno wacyigelinta caafimaadka, sida hadda xanuunkan haystee COVID-19 iyo tan malaariyadaaba.
In bulshada lagu baraarujiyo in la isticmaalo daawooyinka dabargooya, sida suuliga ama bulaacadda in lagu shubo dawo nool oo kale. Arrintaas aad baan u soo jeedinayaa. Kaneecadu xilliga kulka ama kulaylaha, xilliga qabowga darani jiro, waxay ma duusho oo saamayn badan male. Xataa hadday jirto ama qolka aad degantahay ama gurigaagu kanaaco leeyahay, haddii dhaxani jirto kaneecadu saamayn badan male, laakiin haddii kulku jiro waa xilliga ay kaneecadu socoto.
Wacyigelin ku saabsan cudurka duumada ama malaariyada oo ah wacyigelin ka hortag iyo daweyn waa muhiim in maadaama xarumihii caafimaadka gobolkana fadhiyaan, MCH-yadii ay fadhiyaan iyo shaqaalihii wasaaradda caafimaadka, inaynu hawsha wacyigelinta iyo daweynta cudurka duumada aynu ka qayb qaadano, si buuxda uga qayb qaadano. Waayo waxaa jira qaabo badan oo lagula dagaalamo ama wacyigelinta lagu gudbin karo oo hooyada loo sheegi karo waxyaalaha groupka ugu nugul cudurkaasna waa groupkan loo yaqaano hooyada iyo dhallaanka. Marka in lagu wacyigeliyo in la isticmaalo marakaneecooyinka oo kale, hooyada iyo ilmaha geli, waa waxyaalaha ugu fiican aynu mataqaanaa lana heli karo, innagu aynu heli karno.
Saaga waxaynu isugu nimi oo la xusayaa sanadkiiba hal mar waxaa la xusaa malaariyada ama kaneecada, sida la ysaga xakameeyo, sida looga hortago iyo sida la ysaga daaweeyo. Markaynu ka hadlayno sida looga hortagayaa, muhiimadda waa intii laga soo hadlayo un oo in marakaneecadii laga xidhanayo, meelaha qoyaanka hadda doctor Bila sheegayo oo kale in la iska ilaaliyo. Inta badan waxaad moodaa kaneecada hadda joogtaaba, berigii hore marka qabow dhaco kaneecada lama arki jiro, qabowga ka adkaa. Tan waxaad moodaa mid qabow xitaa ku awood badan. Marka kolley muhiimadaha waxyaalaha lagaga hortagayo in la iskaga ilaaliyo, qofkii calaamadaheeda ka cawdana inuu goobaha caafimaadka lagu baaro inuu maro si dawadii uu helo. Marka inta badan marka la eego kaneecadu inta ay la eg tahay iyo sida ay dadka saameyn badan ugu leedahay way kala duwan tahay. Markaad araggeeda aragtid waxay taal yar baad u arkaysaa, laakiin haddana xanuunka ama sunta ay kusii daynayso qofka ama dhiiggiisa ay kusii daynaysaa waa mid aada u saameyn badan.
Ugu dambeyntiina isduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sool Maxamuud Xaaji Khaliif ayaa halkaasi ka hadlay.
Duumada ama kaneecada wuxuu yahay xanuunkani xanuun runtii saameyn ku leh bulshada inteeda nugul, oo ay ugu horeeyaan caruurta ka yar 5ta sano iyo hooyada uurka leh iyo dadka waaweyn. Runtii xanuunkani waa xanuun ah xanuunada caamka ee ka jira dhulkeenna, waxaana keena dulin, sidii halkanba laga sheegay. Dulinkaasi waa xanuunside, wuxuuna ku nool yahay, wuxuu la nool yahay bulshada. Marka waxaynu u baahannahay bahda caafimaadka ee jooga goob walba iyo guri walba in si weyn looga wacyigeliyo bulshada, loo sheego waalidka guryaha jooga in la iska nadiifiyo goobaha ay ka dhalanayso oo ay dadka kaga imanayso. Waxaynu markaa wacyigelinteenu saaka maanta ay daaran tahay Inaynu gaadhsiino bulshada in runtii la ilaaliyo nadaafadda guryaha, goobaha ay ka dhalanayso ay ugu horeeyaan xamaamaadka ama suuliyada, meelaha biyo fadhiisidkaa oo runtii marka roobabku ay yimaadaan guryaha hortooda.
Cabdiraxmaan Axmed, MMTV, Laascanood.